May magaalada Kismaayo laka xerag jaray iskuul hoose dhexe oo lagu magacaabo Nasiib Bundo Primary School. Xafladda xerag jarka iskuulka iyo ay kusoo qayb galay suldaanka guud ee beelaha Jareerweyne, Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, bulshada qeybo kala shalgadisnyan, xildhibaano iyo wasiirka qorsheynta, iskaashiga xiriirka caalamiga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus, iyadoo aad iyo aad ka fareen kusoo qaybgalayaasha xafladda xerag jarka iskuulka iyo ay goobta ku waramay Xasan Caamir Xuseen oo faahfaahin ka biyey iskuulka.
Nasiib Bundo Primary School, madaxda sare ee kasa qaybgalay, wasiirooyinka, xildhibaanada, ugaasyada iyo macnaha imaamooyinka, dhalinyarada iyo shacabka, aad iyo aada macnaha siinka maxadnage, gaar ahaan anigoo iyo Xasan Caamir. Maalintaanayto waa maalin xaflad oo macnaha oo daxfur oo macnaha iskuulka primary Nasiib Bundo Primary School. Aad iyo aad san ku dhawaada. May siin sheegay iskuulka may unfurni markii unu aragni dhanka waxbarashada aad iyo aad inaan ka liidsigna 97% May aragni ilmoogayno ina aad inka liidsineen dhanka waxbarashada. Wal ina Liido Ilaahay abuuri ma jirto. Markii sin un fiirini unu baakayno isliidoyne, may fikrad suubini marka intii unu hay-adooyinkan koroor fadni raashin iyo qaab kale iyo beer iyo abuurje koroor fadni. May niisabatay marka hore ina as-aasno ilmo hadda kale macnaha ka dayacsanyeena gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan oo rabeena ina iyo aruuriyaana garaabaha jaadka iyo kuwa tirtiroona. Ilmogaas ina marka hore meel ku ogaana sidii iyo ninka nagidoona baylotayaal, injineer, professoryaal, wasiirooyin, xildhibaan sidii unu halno. Markaas ka dambe rabna ina tallaabo kale unu qaadno. Tanka culeys saarano may waaye maamooyinka iyoonay baabooyinka ilmo dhaleena. May siin sheegay iskuulka may la furay macnaha maalintaanayto berina waa diiwaangelintii ilmooga unka diiwaangeliyaana waaye. Nin kasto ilmooje markii inta sheena ha ogaado hiraabti markii la dhahaw 12 masa ina inaanjeon qabooyo inaan liganti ee oo iskuullanka taligal inaan ahaado. Inaankana markii us xanuunsado in lasa sheego inaanka geega xanuunsinya ina lasa sheego hamiinimada telefoon lakasa diro ama waalidka waqti fayle ko si uu ogaado macallimiinta.
Sidoo kale suldaanka guud ee beelaha Jareerweyne, Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, iyo soo dhaweeyey furitaanka iskuulka.
Maanta maalin farxad leh, maalinta waa maalin farxad leh, waa maalin taariikh ah. Iskuulkan waa iskuul Soomaaliyeed, iskuulkan waa iskuul Jubbaland, iskuulkan waa iskuulkii unu sugayni weligaynu Allahayna may sugayni noocan oo kalena iskuul unu lahaadno. Alxamdulilah, Ilaahay macadasa sunnaya iyo intiisa ku shaqeeyana iyo intiisa qaanqaabiyana, intii maaragtay dhaqaalaha ku bixiyana, dhammaantii oo mahad celiyaane. Laku bilaawo maanta hunduraane sokahaane may ki xisaabtimaane, maadaama unu beeraley ana beeraley maalintii iyo abuurye dhulka geliito oo ku joogsito kow dhahaas ilaa iyo 90 beri bacden hunguri nagade. Geegi kow hal dhaho nin abuurintii tacliin nin abuurintii kow dhaha 90 casho ama sanad hadda ka bacdi, insha Allahu tacaala, dhaloogayna wal qoraayona, wal akhriyaayona, luuqadka koodayona, Carabi iyo Ingiriista Ilaahay nitis doone, insha Allahu tacaala. Soo dhoweeyane, aad iyo aad u soo dhoweeyane, ka qayb galaane, ardadayno sheenane, ardadayno maaragtay arday laganti ah oo maaragtay mustaqbalka lagadoona iyo Ilaahay ka rajeeyane, insha Allahu tacaala. Beelaha Jareerweyne, beelaha Soomaaliyeed dhammaan, iskuulkan iskuulya waaye, iskuul khaas oo qolale leta maaha. Annaka dhammaantayna dad Soomaaliyeed ena iskuullada Soomaaliyeed unu ka jirne, kawna ka jirne, kuwaasna ka jiraayna, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo iskuul ayaa, insha Allahu tacaala, waana kii horumar iyo barwaaqo la kadeeri Allah ninka dhiko.
Dambeyn wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga xiriirka caalamiga dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus, iyo goobta ka warami oona soo xeray xafladda xerag jarka iskuulka, ayna sheegay.
Mustaqbalsha horlugoyte waa ilmahayna badi ma in badayaan. Adiga cunugi weynadii oo koriiti, haddana markuusu weynado in us walkiintaroska dhaafi, adi walka taraas gabara ka daraase, gabadhi biil waaye, haddana ayada ooyta mininka kinkoose, adi haddana culeyska sii darta nin sid madaashi saadhid waaye, haddana sid kale ka darsidi. Laakiin cunugi markada wal barto wax badan sa dhaliya. Gabdhahaana oo la jiyaw shaqadan oo 12 sano amba 10 sano iyo jireena, mininkaadi gabadhas jayoydisa ka shaqeeyoyte, mininkas gabadha roogayte, gabadhi buugalan gelii iskoolaadkan bati tiida, laakiin mininkas ka shaqeeyoyte xamaalilimada hadda ka bilaawtay weynadaase baaluqaase weynadaase megal ka dara kasii wadaase le dhardhaqow maqabtaa le bilaabase. Taas ma inku gudub karne, taas ma inku gudub karne. Ilmaha in wal la baro maanta noloshada waxbarasho meel kasta marka fiirito dowladda Jubbaland maanta unu rogne, xukuumadda unu ka jirne.
Xilmin fara badan, xibinyaal fara badan sabahooyna. Meelaha qaar may aragaase dhalinyaradayno badinsha kuwii maanta walsa baradeena qaxootiyaalka rogoona, hadda habad habad sanagadeena, qaarsho shaqeeyeena, qaarsho shaqa sugooyna. Maanta inaa waxbarashadaas la zaa'idiyo dan weyninka jirta. Iskoolkan maanta may waa xisaabta lambar 1, sidii suldaanka sheegiba. May rajeeyane kuwii iskoolka may ka mid ay iskoolaadka kale beledkan furanyeena. Iskoolka magac may lambii ninki kasaw, magac qadiimi wa, magac soo jireen aya way, magac haddii hadaayo dadka mudaayna inaan hilmaansanaay alan hilmaansanayna ay soo cusboonaysiin. Magac geegi iskoolka laba meel may mude, Nasiibundo Primary School Kaakuma ku furanya, gadaashayna iskoolaadka la furi ka mid ayna. Iskoolka geegi Jubbooyinka lagu furi Nasiibundo Primary School amba Nasiibu dugsiga hoose oontay Nasiibundo waa iskoolka bilow aya. Ilaahayna may ku tugana ina badiyo iskoolkan. Dadka maamulada ma in sheegay, maamulinta iskoolka iyo ardayda iyo insheeg macalimiintaba, may rabe iskoolkan ina nagado iskool bulshaweyn Soomaaliyeed an dhexeeye, cunug kasto haddii jilaac aya, haddii jareer aya, xaquuqda unku wada sameeyeena. Ina halaas may rabe ummadda marka isdhexgal suubiyoona aya waxbarashadiyo aadan faylenta. Ummadda isdhexgalan lahayn waxbarashada daciifase. Isdhexgalka aya wax kasta cunugan aqoonta iska zaa'idsidaayna, waayo aragnimada, waxgaradka meel kasta. Marka may rabe ina ka dheerada.
Riya Yuusuf Daabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.